I got it, don't worry about it.
Farxaan guursadaa.
Go. Raalli ahaada. Bes. Sajuuddaa ku ooyay dhahday. Sujuuddii markaan ka soo kacay, bal fiiri, weligaa qofna ha dulmin. Arrintan hadda aan idiin sheegi rabo markay ii sheegtay waa markaan ilmada bilaabay. Wallahi inaan been idiin sheegayn. Oo waxay tiri aan fariistay baa taleefon layga soo wacay tiri. Markay timid baa waxay buuxsatay oo asagana ay markaas isku xiise qabeen oo asagu uu fiicnaayo balaayada la sumaynin. Guri baan buuxsanay tiri. Guriga haddii laga soo wacay, ka warramo. Maanta meelay aada ma haysato, meelaa Ilaahayna ma haysato. Waxay ku fakerta suicide inay kamid garayso, isdisho, arrintuu ninkaa ku sameeyey daraaddeed. Taleefon unbaa laga soo waca: "Heblaayo miya? Haa, gurigii saas ahaa, saddex qol iyo laba musqulood baa diyaar kuu ah. Incomekaaga keenso, howlahaaga keenso, hal qol baa available, adigaa liiskii ku soo gaaray, imow." Ilaahay nasrigiisa uma soo degdegin. Ilaahay baa idinku dhaariyay nasrigii Ilaahay. Meel allaala meelay ilmaha la aadana maysan aqoon. Kaaga daran, intaan guriga loo soo wadin waxaan damcay tiri shelter inaan aado. Shelterkii markuu maqnay kiioo karkaraya, horta wuxuu damca markuu furay buu wuxuu ku yiri: "Abaay macaanta, dhegayso, waa ku fura, mana shaqaysadoo income ma haysatid, saddexda cunugood haysato hooyada iigu wareeji." Waxaan maqli jira saca sida loo maalahayo, loo maalahayo, loo maalahayo. Saca markii caanaha laga dhammaysto waa la gadaa ama waa la qalaa ama intuu iska daqoobuu dhintaa. Exactly qisadaasoo kalaa gabadhaan ku dhacday. Waa dhaldhashay, halkaasay u fadhiday. Dantiisii markuu ka gaaray buu wuxuu damcay ilmihiina inuu ka xayuubsado, ayadoo wadan horu maray joogta, ayadana gudaafada geeyay qashinkeeda. Hooyo ilmaheedii laga kaxaystay, waxna aan aqoon adugu aad keentay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, xaggay aadaysaa? Adinkaa idin weydiiyey, where is she gonna go? Waxaan ku idhi bay ilmahayga: "Walaalo, dhib male, waana kaa guurayaa, shelter baan aadaya." "Carar, naag raga haddaa tahay," biyo, "ilmahayga shelter gey." Nayaa anoo ina hebela oo ina hebel hebela oo ina libaaxsan ka taabtaa oo lacag bankiga ay ku jirto, see baad ilmahayga shelter u geysa? Urahayo kutaan leh kutaan. Haddaad isku daydana maxkamad baan kula fuuli, buu yiri bay tiri. Maxkamad baan kula fuuli. Ku darsoo sharciga mataqaanid, bahalya xunta reer baadiyada ahun qorinoon akhrin. Ku darsoo haddaadan income lahayn oo aan maanta labadeenu maxkamad isgeysano, qofka waxaa ilmaha qaadanaya sharciga haysto, maarata shaqaysanahayo oo income kale oo ilmaha korin kara. Haddii kale maxaad siin? Waa laiga kaa qaadaya. Wir muruq ma dhaqaajin kartaa? Hanjabaad. Shelterkii marka waxay saasaan uga baaqda haddii la ii hanjabay oo waxay tiri lacag la iigu faanay, lacagna ma haystay tiri, incomena meliyoo ma shaqaysto oo mul baan ah, waa qalanaha. Muxuu ahaa lacagaan lawyer ku qabsadana ma haysto, afna maba aqaanba. Arrintaana iska ilaaliya. Waxyaalaha ay mudan tahay in la ogaado, you have to qalin iyo buug inaa qaadatid. There is nothing wrong inaa marka hore iskool lagu geyn, laakiin waxaa qalad leh adigoo chance haysta in aadan qalin iyo buug, abaaye macaanta, qaadanoo isku dayin. Aniga hadda ina hor fadhiya walaalkaybaa afka Soomaaliga sidii loo qoro i baray. Qoraalkii akhriskii markaan bartayna iskuul baan gala. See ku dhah, waa ka sheekeeyey aniga electricitygaygu waa ka sheekeeyey, been idinma sheegayo. Heer waxaan gaaray waraaq aanan aqoonin aan been ka sheego inaan akhrinayo. Gabadhaas waxaan ku idhi: "Anaa ku barahaya af Soomaaliga, soo diyaar garow abaa. Af Soomaali is easy." Anigaba walaalkay ay baray, iskool uma aadin. Hadeerna novelaan qoraa, novello. Walaa inaan been idiin sheegin. Waa kana hadda buraanburkaa qoranhayo, novelaan qoraa. Wallahi inaan been idiin sheegin, iskoolna ma aadin. You can write it. Gabadhaas waxaan ka ballan qaaday inaan anuu afka u dhigo af Soomaaliga.
Markaa iyada firaaq waa gabar habeenkii shaqaysa, maalinkiina ilmaheeday haysataa. Habeenkiina way shaqaysaa, maalinkiina ilmaheeday haysataa. Ballan waxaan kaaga qaadaan ku yidhi inaan af Soomaaliga at least sida loo qoro inaan ku baro. Maraad firaaqaleeda WhatsAppka iga soo qabo. Ba ta ja ha anaa kuu bilaabahay. Af Soomaaliga waa laisku dardaraa bes. It's not a big deal. Af Soomaaliga waa laysku dardaraa. Xaraf kastoo af Soomaaligana wuu dhawaaqaa. Silent word Soomaali ma leh. Xaraf kasta waa sheegmaa. Xarfo laablaabmuu leeyahay, laakiin silent ma leh. See ku dhah? See ku dhah? Bes sidii baan shelterkii waa lii hanjabay tiri. Agtaa dhulka loogu dhufta. Luuqaduu yaqaanuu ugu faanay inuu asagu keenay oo ay propertygiisa tahay buu ugu abaal sheegtay inuu maaragtay ayna maanta muruq dhaqaajin karin, masal inayna dhaqaajin karin buu ugu faana. Hadduu aadana bangigayga abaya lacagaa ku jirta, I'm gonna get a lawyer, waa lagu dhaadhicinayaa, ilmahana waa kaa qaadan. There's nothing you can do to change that. Markaasaan waxay tiri saas beerku halac halac ama ilmahayga waxay tiri aan naftayduba ilmahayga ku jirtaa ay dhahda, naftayduba ilmahayga ku dhaqdhaqaaqda. Markaasaan idhi, okay, ilmaha shelter ma geenaya intaa meel raadsanaya. Bal intuu ninkaasu ina gumeednimo ninkaasu intuu ka qabo, ina gumeednimo intuu ka qabo, hadduu furay intay wax ka helayso, walaale macaane, at least 3 sano 4 sanaan ku siinaya, waxna baro ilmahaagana, intaasaan kirada kaa bixinayaa, umushana ka bax, cunugaaguna ha kuu socdo. Waa intaan kula bagda, anigana ammaan isii, adna ammaan aan ku siiyo. Ma dhihina. Wuxuu yiri dacaskay maqashay, abaay macaanta, ka guur guriga, ka guur guriga, ilmahaygana shelter ma geyn karta. Anoo nooloo nafta igu jirta ilmahayga abaay shelter ma geyn karta. You understand that? Ma geyn karti anoo nooloo nafta igu jirta ilmahayga shelter. Fartaa iga soo saaraysaa, hooyaday baa ii haynaysa ilmahayga. See ku dhah? Waatan sujuudda ku oyday. Haa, luuqada baro inta America joogta. Exact, taas waxaan dhahayaba. Inta America joogta, xataa haddaa wadankii joogta, meel alla meeshaa rabta joog, waa you have to, waa muqadas inaad akhriska barato. Waa muqadas inaan wax laguu hoosgelin. Waa muqadas waraaqda laguu soo diraa waxay tahay inaad garanayso. Haddii kale waa lagu gaadi karaa, baay macaanto. Gaalkaa ku gaadi kara, muslimkaa ku gaadi kara, ninkaagu xumaadaa ku gaadi kara, ina adeerkaabaa ku gaadi kara. You can be, you know, you can be in big trouble markii runta la sheego. Gabadhan dulmigii la dulmiya Ilaahay ugu hiiliyey. Ilaahayga weyn waaxidaha tilaabaday qaadaba waa ku guulaysatay, because waa laga gardarnaa. Markaa gardaran tahay oo aadan qofka dulbinna, Ilaahay baa kula jira. Nin iyo naagow, taas ogaada. Haddaad adigu wax dulmido, aday kugu soo noqonaysaa. Haddii lagu dulmiyana, qofkii ku dulmiyey baa kaa weyn garaynaya. Taas waa wax la ogyahay. Gabadhaan isku dayday inay nafteeda jarto. Shaydaanka waxaas dhan kuusha marka dhibku kaa bato oo stressku kaa bato oo haddana aad umul tahay oo isla hadasho oo pressure lagu saaro oo naag masiibaha cirka kasoo dhacdoo rabto inay meesha kaa bixiso ku soo dhex gasho, waxaas Alla ka cabsi la-aan waa soo maa. Bes waxay samaysay marka naagta cadaanka ahaydoo Ilaahay soo diray. Ilaahay baa soo diray naagta cadaanka ah. Rabbiga weyno waaxidkaabaa naagta cadaankaa gabadhaa u soo diray. Naagtii cadaanka ahaydoo loo soo diray, Ilaahay xaggiisa looga soo diray, baa u soo wacday. Waxay ku tiri, waxaan ku hayaa saddex qol iyo labadooda musqul baa diyaar ah, next to the list waa adiga, sharciyadaadana keenso, incomekaagana keenso. Guryaha America markii la degayo waxaa lagu degaa income oo ah inaad haysato dhaqaale, inaad haysato. Xataa hadduu guryaha subsidy, guryaha macnaha lacagta boqolkiiba qaar lagaa shubahay, 70% baa meelaha qaarkood laska shubaa, qaar baa 30% lagaa shubayaa, oo macnaha dadka loogu talagalay low income-ka. Dadka aqoon baa u sharaxay, reer Maraykan way yaqaanaan. Incomekeeda, income ma haysa, intee income ka keenaysaa? Bridge meeshaana hiba damacdo, Ilaahay kasoo badbaadiya inay iska tuurto. She has no income. Ninkiina waaba ninka buriskii maskaxda u wato, badaxda uga taagano, cayada meesha ula fadhiyo, Ku faanfaanhayo, dhahaya ilmahayga meel lama aadi karta, igu wareeji, suu ilmaha uga qaato pressure u saara, ayadana ilmaheeda inay ku dhegto, ku mintito, ama jannaha la aada ama cadaabha la aaday ku talagasha. Naagaha qaarkood qaar iska tuuri lahaa baa jiro, ilmahaaga iska qaado, ayadana sida qashinka gudaafada la geeyo. Meeshii markay tagtay warkiibay uga dhacda naagtii. Naagaha qaarka cadaankana qaar ku caawinahayaa jira oo Ilaahay baana meesha Ilaahay, shaqa Ilaahay baa socotay, la socda, shaqa Ilaahay baa socota. Naagta cadaanka ahayd keligeed baa baxday, gabar yaro turjumaanhay kaxaysatay. Wax allaala wixii bottom linekeeda dhibaato haystay u sheegtay. Saasaa igu dhacday, ninkaygaa i keenay guriga, waan isla xaraynay, sidaasay ahayd, naag buu bartay, separate baan kala qaadanay, naagtaasuu iga raacay tiri. Oo hayo qof baa soo qoraya, naagtaasuu hee iga raacay tiri. Hadda waxay tiri gurigu sharci buu leeyahay, income la-aan kuma siin karee, maxaa tala ah? Wax tala ah tii Ilaahay iyo adigu inaad i caawisaan, wax talaan hayo malahan bay tiri. Ninkiina wuxuu rabaa guriga liiskiisa wuu kansalay, guriga iiga gurbuye, meel allaala meelaa maanta Ilaahay u dhaqaaqay inaad adigu i caawisaa, meelaa u dhaqaaqa ma haystay tiri. Ilmana waa haystaa, dhibkaasaana i haystaa. Waxay tiri nambarkiisay sii. Nambarkiisi bay ku dhejisay. Horta istaaqfurula, lambarka intay asaga ka siin ayadiibaa wacday. Dantaada meeshaana wax badanba gabadha caqligeeda meeshaan sheegahaya waa naagtu inayna ninka nambarkiisa ka qaadan. Ayadiibaa gabadhii wacday, ilaa danteediibaa hadda ku xiran. Taleefon, halow, waxaa iri bay tiri, abaawe, balaa ku abaaweysatay, abaawe ii war fiican weeye, kheyr, war ogtidaa hee, guryihii baa soo baxay berigii aan xisaabsanay. Markaasuu yiri tiri walle, markaasaa iri walle guryihii baa ii soo baxay oo maxaad akhrisata u yiri ku tiri, maxaad akhrisata? Maxaan akhristay tiri, miskiin Ilaahay baan ahay, maxaan akhristay? Ilaahay baa ii soo bixiyey. Marka walaale income baa layska rabaa, kaala u imo, kaala u qorbay tiri incomeka. Ninkii farxad harraf wuuba rabay, ilaa isaguna gurigu inuu gurigu income usoo baxo oo markay naagtii u kala kacdo uu ilmihiisi iyo reerkiisi kusoo noqdo. Waxaa isa ninkama dhaqaalo uu ka cararahay, muxuu usoo carara markay gabadhi guriga heshay? Mar allaala markay kuu kala furfuranto baa lagugu dhegdhegi, wallaahi khatar baa tahay. Bal hadda gabadhii ayaantii dhaweyd oo heesta cunugeeda kusoo caanbaxday, inta nin isku haysata ma aragteen? Markii hore gudaafad bay ahayd, qashinkii iyada lama kala aqoon. Hadda markay u kala kacdo, Soomaalidii ay nuushnuushtay, wax la siiyey, wax yeesiisay, u kala kacday oo nafna gashay, nin walba soo fariista. Wuu yimid isagoo ka tuurahay. Naagtaana already sheekadii way uga sii dhacda, waxa jira way uga sii dhacda, familkeeda xaaladuu ku sugan yahay way usii sheegta. She knows everything bit by bit, wayba og tahayba naagta cadaanka. Cadaankana intay ka shaqaystaan meesha, annaku balaayo kale iyaku maskaxda ay ka shaqaystaan. Markay kula joogaan body languagekaaga saa kuu fiirinayaan, iska ilaali body languageka, tafay ku yihiin gaalada. Markuu yimid bay waxay ku tiri, gabadhaan separate maa kala tihin? Separate baan kala noqon. Haa, waxay ku tiri, ilmahaan yararka kuu haystee imisaa siinaysaa? $700 baan siinayaa buy. Ilaahay baa afkiisa ka soo bixiyey. $700 baan siinayaa. Waraaqdaa ku qorbay ku tiri, $700-kaa siinayso. $700 buu waraaq ugu qora. Gurigeedii baa lagu saxiixa, dhag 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 dhag, jag. Subaxdii waagu markuu baryay, horta wuxuu yiri bay tiri, anin kala soo hoos dhace, anin kaga hor dhace intaa markay la hadlaysay, alla maasha Allah, guriga haddaas walaahi maxaad akhrisata, walaa caadi matiid, maasha Allah. Fiiri heedhe, dahab baan kuu gadiyo, waan kula heshiina, aan isku noqono, dhib ma lahana inay ta waa diyaar, dhib ma lahane, waa diyaar baa iri bay tiri. Waa soo saxiixa, soo saxiixa gurigeediyo saddex qol oo handaawo ah, oo waxay tiri fadhi damba leh, oo waxay tiri musqula leh, oo waxay tiri sida loo hagaajiyay aad yaabaysid oo aad mooday Rabbi subxaana watacaala inuu aniga ii diyaariyey baa waxay tiri saa la iigu soo gambiye.